Baan doonaya inaan idin idhaahdo, badbaadada koowaad waxay ku jirtaa, axibaa'i fi liimaan, sida nebigu inoo sheegay xadiiskan aynu hayno, qofka doonaya inuu badbaada waxaa nebigu kula dardaarmay: amsik calayka lisaanak, carabkaaga xifdi oo ilaali, oo xaaraan dhammaanteed noocay dooniba ha noqotay wixaan Alla ogolayn ka ilaaliyo, ka fogee. Jumlada labaad ee xadiiskaasi nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo jawaabtii Cuqba uu ugu jawaabay nebigu waxaa ka mid ahayd: walyasacka baytuk, gurigaaguna ha kugu fillaado, khaasatan waktiga fidnadu ay badan tahay. Anigu had iyo jeer waxaan idhaahdaa, waddankan aynu joogno ama waddamada aynu joogno galbeedka, xilliga summerka fidnadu way ka badan tahay xilliyada kale. Sababtu waxa weeyaan dumarkii oo dhan ayaa qaawan, gaalada ahaa aan muslimiinta ahayn, oo dharkii soo dhigtay, oo meelihii maxaasintoodii iyo mafaatintoodii oo dhan baa banaanka yaala. Marka khaasatan anoo had iyo jeer ragga ku halqabsada, anigoo wiilasha insha Allahu tacaala had iyo jeer iyaga ku halqabsanaya, wiilasha waxaa loo baahan yahay ama ragga waxaa loo baahan yahay qofkii xaaslihi in uu ku kaaftoomo oo ku maarmo xaaskiisa insha Allahu tacaala. Qofkii gurili inuu gurigiisa ku kaaftoomo, oo ma garanaysaa intii uu waxaasi arki lahaa ama ku fidnoobi lahaa inuu reerkiisa ka ag dhowaado. Walyasacka baytuk, gurigaagu uu kugu filaado, uu ku deeqo. Waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdo: rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhurriyaatina qurata acyunin. Ilaahay ow, haweenkayaga ama xaaskayga ama xaasaskayaga iyo carruurtayada waxaad nooga dhigtaa kuwa ishayada ku filnaada. Ilaahow, ishayda waxaad ku fillaysiisaa xaaskayga, oo Ilaahow mid hayga dhigin u hanqaltaaga fitankaasi badan ee ma garanaysaa maxfuufka ku ah ee meel walba yaalla. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, qofka inuu gurigiisa ku ekaado, inuu gurigiisa waxa ka qaldan uu hagaajiyo, inuu gurigiisa hoosu fiiriyo, inuu gurigiisa waaba og tihiinoo